Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family faqiir ahaa, laakiin waxay lahaayeen gabar qurxan oo diin leh. Gabadhii waxay go'aansatay marka inay nin qani guursato si aga bixiso faamilkeeda dhibaatada ay ku jiraan. Gabadhan halkay ku dambeyn doontaa? Maxaana ku dhici doono? Ninkii guursan doontane yaa waaye? Maxay u qaban doontaa? Miyay bedeli doontaa mise asigaa bedeli doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiis jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray famil faqiiri iska ahaayeen, laakiin diini akhlaaqay lahaayeen. Gabadhooda si fiicanay usoo tarbiyeynay caruurtooda. Kadib gabadhooda jaamicay gaartay. Gabadhi marka nolosha xoogoo waa ku adkaatay. Waxay dareentay waalidkeeda culees badan inay saarayso. Waxay ku duceysan jirtay: "Ilaahayow, adigaa qani ahe, naga saar dhibaatada, naga saar waalidkii aan ku jirno." Nin qani maalintan guursadana waxay ku ballan qaadaysay inay faamilkooda faqrigan ay ka saarayso. Ilaahay markiisa waxaa soo doontay nin oo ka mid ah dadka xoolaha leh oo magaalada degan. Aabbihii marka wuu u sheegay gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii, ninkaas ayaa ikaa soo doontay, laakiin ninkan waa nin walaalihiisa dulmiyey, dhaxalkooda ka qaatay, salaadiisane waa 50-50 waaye. Sidiisa kalo wuu iska fiican yahay, laakiin waa nin dhaalim ah, walaalihiis xoolaha ka dhacay, salaadiisana saan waaye intaan ka aqaano. Haddaa rabtid waa kugu daraa, haddaadan rabinna adigaa xor ah." Gabadhi way fikirtay, waa istikhaaraysanaya tiri. Way istikhaaraysatay. Waxay istiri marka ninkan waxaaba laga yaabaa inaan badbaadiyo, dulmiga uu ku jiro inaan ka badbaadiyo. Ilaahay talo saaratay. Waxay tiri: "Khalaas aabba, waa ogolahay." Ninkii sidii ayuu gabadha ku guursaday, waa aqal galeen. Maalmihii koowaad kadib ninkii buuq iyo khilaaf iyo dagaal ayuu xaaskiisa ku bilaabay. Xaaskii waa fahmi weysay meesha laga soo galay uu ninkan ka qaylinooyo. Gabadhii markay arrinta aragtay, Ilaahay bariday. Ilaahow, waxay tiri, ninkan waxaan u soo galay inaan asiga badbaadiyo, waa rabi nolol fiican aan ku noolaado, laakiin markii lii sheegay walaalihiisa inuu dulmay, Ilaahayow, adiga dartaadaan u soo galay inaan ninkan dulmiga ka badbaadiyo. Ee Ilaahayow, ninkan qalbigiisa iisoo jeedi. Almuhim, dagaalka sidii uu kusii socday. Gabadhii marka maalina waxay dareentay xanuun dareentay, way baxday, isbitaalkay aaday. Isbitaalka markay aaday waxaa la yidhi uuraa leedahay. Hooyadeeda aabaheedii u tagtay si ugu soo bishaareyso. Waxay ku tiri: "Ninkeygayaa loo sheegin." Waayo hareer anaa u sheegay. Guriga imaatay, waxay samaysay ninkii walaalihiisii ayay wacday. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan idinka codsado ee ma ii samaynaysiin?" "Yaa waa adiga?" "Anigay heblaa ahay, hebel xaaskiisa. Waxaan rabaa inaan idinka codsado si walaaltinimo, waana rajeynaya inay iga aqbashaan." Waxay ku dhaheen: "Haye waaye, maxaa naaga baahan tahay, noo sheeg." Waxay dhaheen: "Waxaan rabaa horta qadaayaagii inaad ka tanaasushaan. Ninkan maxkamadda dacwada aa ku furteen waxaan rabaa inaad ka tanaasushaan, anigaa idin soo dhammaynaa wixiina. Intaa keliya ma ahna, waxaan rabaa galabta inaa guriga timaadaan, waxaan rabaa qada inaa idin sameeyo oo idinkaga farxiyo, idin wada keeno." Waayahay dhaheen dadkii kulli ayagoo wada faraxsan u sheegtay. Gabadhii marka jikadii ku jirtay, cuntay karisay, salaada waqtigeedaa la gaaray. Marka way oroday, salaadii gashay si salaada aga tegin. Iyadoo salaada ku jirto ayuu ninkeeda soo galay. Wuu u yeeray, wuu u yeeray, way maqli weysay. Salaaday ku jirtaa, ma soo bixi karto. Wuu soo bax, way soo ortay: "Xabiib, waa salaadaan tukaayo." Yiri: "Salaadaada ma aqaani." Uu yiri. Ninkii wuxuu ku bilaabay marka xaaskiisa inuu dilo, darbaaxshuu ku dhuftay. Gabadha uuray lahayd, waa gabdha uur markiima daciif waaye, way dhacday oo wayba suuxdayba. Ninkii markii xaaskiisa suuxday wuu naxay, wuxuu sameeyo garan waaye, meel wax ka bilaabo garan, isigoo naxsan: "Maxaa samaysaa? Mustaqbalkaaga waa dhamaa," isdhahaayo. Albaabkii la soo galaa, dharag, albaabkii uu furay, walaalihiisaaba soo wada galeenbo, shantii la dhalatay oo mid walba hadiye u wado. Wuu fiifiiriyey, markaasay dhaheen: "Walaal, waa ka xunnahay inaan ku dacweynay, waa ka tanaasulnay wixii, waa ka tanaasulnay. Oo maxaa dhacay? Xaaskaagana soo wacday Oo waxayna tiri, walaalkiina waayo waynuu caqli celisay inaan ka tanaasulnayno, inuu celisay hadiyadana waa kuu keeno, waa ka tanaasulnay. Hebla aawe? Marka ninkii oohinuu la fadhiistay, wuxuu yidhi, gabadhii saalixadda ahayd oo saa samaysay anuu maqa saa samaysayba waa iga tagtay oo dhahay. Say kaaga tagtay? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Ilmihii saas uu fiiriyay, gabadha dhulka jiiftay. Walaashiisaa soo oroday, markay saan u jiiftay aragtay, sankay ka taabatay, barfuunay sanka u saartay, way soo kacday. Ninkii wuu farxay. Gabadhii markay soo kacday waxay aragtay walaalihiisa meesha jooga, way faraxday. Ahlan seeti, maclish, waxay tiri, raalli ahaada, uuraan lahaayay tiri, uurkan xogoo ku wareeray. Ma u sheegin xataa ninkeeda inay isku qayleen ama ay ku dagaaleen. Waxay tiri, uuraan lahaayay tiri, marka waa suuxay, raalli ahaada. Waa fahmeen. Marka waa xidhay, may wax dhib malahan. Gabadhi cuntii u wada keentay. Ninkii runtii wuxuu dareemay guilty uu dareemay, xaaskii saas u wanaajinaysay, faamilkiisa inay isku xid ka shaqaynaysay, uur u yeelatay, inuu saas u galo wuu dareemay. Wuu dareemay. Maalintii qadada wuxuu ku yiri, walaalayaalo maqle, xuquuqdiina waa idin wada siinaa. Wallahi, wuxuu yiri, idinkana cafiya, xuquuqdiina waa idin wada siinaa. Gabadhiis xaaskiis sidii ayuu ku cafiyey, uu cafisna aga dalbaday, uuraa loo yeeshtay, alxamdulilah. Wuxuuna ballan qaaday inuu Ilaahay u toobad keenaayo, xuquuqdoodan uu celiyay, wixii hadda ka dambeyna salaada iyo sadaqada iyo soonka iyo xajka inuu ku dadaalayo, sanadkan xaaskiisa inuu xaj geynayo, haddiina sanadkan noqoysan markii dhasha kadib uu geynayo. Sidii ayay nolol wanaagsan ugu gaar. Qisadaas ujeedaan qiso gaabo waaye, laakiin faa'iido badan leh waaye. Qofka ibni aadanka waa la bedeli karaa. Haddaa u niyeysatid qofkan Ilaahay dartiisa ina u bedeshid, waa la samayn karaa. Laakiin qof walba saas uma shaqeeyo, ogo. Qaar waxaa laga yaaba inaad bedeli kartid, qaarna waxaa laga inuu adig ku bedelaa laga yaaba. Adiga awooddaada intaad ka ogteed qofkaas iisaa Ilaahay u tala saaratid ayay ku xiran tahay. Qisadan faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan sheegaynaa, inta kalena idinka idin diina soo qora. Bakiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, qofka markii diin iyo akhlaaq iyo wanaag lagu soo tarbiyadeeyo, dhibaato kastoo gaarto Ilaahuu gacanta u taaganaa, Ilaahuu markasta weydiisanaa, dhibaatadan Ilaahay iga qaad ayuu leeyahy. Tawakul ayuu Ilaahay ku sameynaa, Ilaahay ayuu tala saaranaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Gabadhan maxay samaysay? Ninkii way aqbashay. Maxay ku aqbashay? Waxay rabtay inay dulmiga ka badasho, iyadoo rabta niyaddeeda inay wanaag, xoolo fiican ay ku noolaato, laakiin niyaddeeda tan ugu weyn waxay ahayd inay ninkan badbaadiso, dulmiga uu ku jiro ka badbaadiso, nolosheedaa ku noolaato, laakiin dulmigan iyo dhibaatada ku jiro inuu Ilaahay ka badbaadiso. Ilaahay tala saaratay, wadadeedana way usoo martay, way ducoysatay, actionkiina way samaysay, faamilku way isugu yeertay, Ilaahayna wuu siiyey. Waa kariim. Faa'iidada labaad, nin gabadhay gabdhahay ku socotahay, nin kastaa guursanaysa nin diin iyo akhlaaq leh ha noqdo. Gabadhan ninkan hadduu gabadhan Ilaahay u hagaajiyo, macnaheeda ma ahan nin walba in saas loo bedeli karo, maya, macnaheeda ma ahan. Waxaa loo baahan yahay si sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahayd, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa haddaa raalli ka tihiin inaad guursatid waaya. Taas waayo loogu diiday gabadha xataa nin gaal inuusan guursanin. Marka gabadha waxaa aqbashay nin diin iyo akhlaaq leh aqbal. Haddaa aragtay ninkan nin la bedeli kara inuu yahay, Ilaahayna aad tala saaratay, daacad ay kaa tahay, Ilaahay inuu ku garab galo waa laga yaabaa, in lagugu imtixaamane waa laga yaabaa. Sidaa darteed gabdhaha walaashay waxaa rabaa inaan dhaho, ninka aqbalaysa nin diin iyo akhlaaq laha noqdo, saa nolol wanaagsan ugu noolaatid dil iyo buuq la-aan. Faa'iidada saddexaad, inaan qofka laga quusanin si kastuu qofkan daalim u yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan waxaa laga yaaba inuu hidaayo ugu talagalay. Ilaahaaba yidhi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qofka markuu xadgudbo ha ka quusanin. Qofka intaa waani kartid, u caqli celi kartid, samee, u caqli celi, u waani caqligi. Qof ha ka quusanin, ama saaxiibka ha noqdo, ama qaraabadaada ha noqdo, ama ninkaaga ha noqdo, ama xaaskaaga ha noqdo, ama walaalka ha noqdo. Qof haddaa aragti qalad inuu ku jiro ha ka quusanin. Qofkaas caqli celi, waani, una ducoy. Laba wax isugu dar, waana iyo duco, waana bilatii hiya axsan iyo duco. Hadduu qofkaas Ilaahay hanuuniyo, ajirkiisa adigana waa helaysaa, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, lixaad, todobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adiga soo qor, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqoni, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.